Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi. Barnaamijkeennan maalinimada maanta waxaynu ku qaadaa dhigaynaa qaabka ay doorashadu uga dhacdo gudaha dalka Turkiga. Waxaynu ognahay qaababka doorashooyinka adduunka uga dhacaan inay yihiin kuwo aada u kala duwan. Marka hore waxaynu barnaamijkeennan xoogga saaraynaa qaabka ay uga dhacdo doorashadu dalka Turkiga, kadibna waxaynu fiirinaynaa dalalka kale waaweyn qaababka wax looga doorto. Doorashooyinka ayaa adduunka lagu kala duwan yahay, mana jiro ilaa iyo haatan hal doorasho la odhan karo waa tan ugu saxan, maadaama qaababka loo sameeyey in wax loo doorto dhamme ay yihiin kuwo bini aadan sameeyey, bini aadankana aana cilladi ka dhammaan, Ilaahay oo keliyana agtiisa laga helo wax sugan. Dalka Turkiga waxaa doorashadu ka dhacaysaa 81 gobol uu ka kooban yahay dalkaasu. Afar musharax madaxweyne ayaa jiray intaanu iscasilin. Mid ka mid a waa Muharram Insiya. 87 degmo ayay dadkaasu ka kala codaynayaan. Kuraasta baarlamaanku waxay ka kooban yihiin 600 oo kursi. 600 oo kursina waa kuwa ay xisbiyada kala duwan ee dalkaasu ku tartamayaan. 64 milyan oo qof ayaa isu diiwaangeliyey doorashada dhacaysa maalinimada beriya inay ka qayb qaataan. 30,700,000 waa haween, 29 milyanna waa rag. 4,900,000 oo qofi waa kuwo cusub oo markoodii ugu horreeyey codaynaya. 26 xisbi ayaa doorashadan isu diiwaangeliyey inay ka qayb galaan. 15 ka mid a waxay samaysteen urur weyn ay ku midaysan yihiin, halka 11 kalena ay si iskooda u tartamayaan. 7% ayuu xisbi walba u baahan yahay si uu u helo kursi ka mid a baarlamaanka dalka. Wixii intaa ka hooseeya xisbiga helaa waa midaan matalaad ku yeelanayn baarlamaanka dalka. Haddaba daawadayaal, sawirkan idiin muuqda waa qaabka ay doorashadu uga dhacdo dalka Turkiga. Waa qaabka loo yaqaano proportional representation. Waa qaab xisbiyada oo dhamme isa soo sharaxayaan. Liis aad u fara badan ayaa degmo walbana isu soo sharaxaya. Hadhowdiina waxaa loo kala saaraa in la tiriyo xisbi walba qofkii u tartamayay iyo tiraday heleen. Marka la soo saaro tirada uu musharax walba helay, waxaa lagu dhufanayaa kuraastii loo tartamayay ee degmada. Degmooyinkani ma aha kuwa hal kursi oo keliya leh. Hal degmo oo keliya waxaa ka soo bixi karaa 20 xildhibaan. Tusaale, degmadaasu haddii ay lahayd 10 kursi, 10 xisbina ay tartamayeen, waxaa laga rabaa mid walboo ka mid ah in uu 10 cod helo si uu hal kursi u helo. Balse haddii adiga xisbigaagu 40 cod helo, waxay ka dhigan tahay in xisbigaagu helay 10kii kursi afar ka mid ah. Xisbiga madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan degmadaasoo keliya waxa uu ka soo sharaxi karaa intii shakhsi uu doono. Doorashadu markay soo dhammaatana waxaa laysku dardarayaa dhammaan xisbiga raggii u tartamaya codadka ay heleen. Ma jirto cid garan karta shakhsiga degmada uga soo baxaya marka lagu daro madaxweyne Erdogan. Marka ay doorashadu soo dhammaato, waxaa la tirinayaa gebi ahaanba codadka xisbiga madaxweyne Erdogan helay, waxaana lagu dhufanayaa kuraastii loo tartamayey. Waxayna qaadanayaan xaqoodii ay ku lahaayeen haddii ay u noqdaan 10ka kursi oo dhan iyo haddii ay noqdaan qayb ka mida kuraasta. Qaabkana waa qaabka doorashada looga galo inta badan dalalka Yurub. Madaxtooyada markay noqoto dalka Turkiga, waxaa madaxweynaha loo doortaa qaab laba doorasho ah. Doorashada kuwaad, musharaxiintoo dhan haddii uu jiro mid ka mid oo helay 50% in ka badan, sida ayuu ku noqdaa madaxweyne. Haddiise ay helaan dhammaantood wax ka yar 50%, labadii hele codadka ugu badnaa ayaa doorasho labaad loogu celiyaa. Inta badanna labadaa mid ka mid a ayaa waxau helaa 50% iyo wax ka badan, maadaama ay yihiin laba oo keliya. Balse doorashooyinka ayaa siyaabo kala duwan uga dhaca adduunka. Qaabkan idiin muuqda waa qaabka loo yaqaano labada weji. Qof walba cod bixinaya waxa uu siinayaa codkiisa qofka uu doonaya marka hore inuu xildhibaan noqdo. Haddiise uu qofkaasu noqdo qof guuldaraystay, waxa uu sii diyaarsanayaa horena usii dooranayaa haddiiba xildhibaankaasu haro cidda codkiisu ku wareegayo. Halkan waxaa idiin muuqdaa qofkani isagoo marka hore Mary Hill arkaa inuu doortay shakhsiga lagu magacaabo John Sitton, balse waxa uu caddeeyey haddii John Sitton uu haro in codkaa lagu wareejiyo Mary Hill. Sidii uu rabay ayayna u dhacday. Labadii qofoo soo baxayna waxay kala noqdeen Jane Doe iyo Mary Hill. Codkii shakhsigaasu markii hore uu siiyey John Sittonna waxaa sidaa ku heshay Mary Hill oo la doortay. Qaabkan idiin muuqda waa qaabka ay doorashadu uga dhacdo dalka Ingiriiska iyo dalal kaloo adduunka ah. Waxaa samaysay qaabkan dowladda Ingiriiska, waxaana lagu magacaabaa First Past Post. Qaabkii hore aynu soo sheegnay doorashadu inta badan ee dalalka Yurub uga dhacdo marka lagu daro Turkiga, waxaa ahmiyadda lahaa xisbiyada. Qaabkan Ingiriiskase ahmiyadda ma laha xisbiyadu. Mudnaanta oo dhan waxaa iska leh shakhsiga la dooranayo.
Qaabkan caan waxaa ku ah dowladda Ingiriiska oo iyadu samaysatay, waxaana jira dowlado badan oo adduunka ah oo iyada sidaa ka raacay maadaama ay u arkeen inuu yahay mid wanaagsan. Dalka Ingiriiska 650 kursi oo baarlamaanka ayaa loo tartamaa. Degmo walibana doorashadeeda iyada u madax bannaan. Qaabkani waa mid aad u fudud, dowladda dhexena uguma baahna inay soo farageliso doorashada dalka, maadaama degmo waliba ay leedahay hal kursi oo keliya. Meeshii dowladda Turkiga iyo dalalka kaloo Yurub hal degmo 10 xildhibaan ama 100 xildhibaan ay ka soo bixi karaan. Degmo walba waxaa laga doonayaa Ingiriiska shakhsi inuu ka soo baxo. Dadka degmada deganana ma doortaan xisbiyada, ay waxay doortaan shakhsiga sharaftiisa iyo wanaagga uu bulshada ku dhex leeyahay. Waa sidaas sida loo yidhaahdo dowladda Ingiriiska kuraasta xisbiyadu ma laha ee waxa iskale shakhsiga ku fadhiya. Dadka degmooyinka Ingiriiska degan waxay dooranayaan qofka ay u arkaan inuu yahay mid aada ugu wanaagsan iyaga, wax weynna u qaban karaya, iyagoo aan fiirin xisbigiisa. 650-ka xildhibaan markay soo baxaan la isuguna yimaado magaalada London ayaa laysbaranayaa mid waliba xisbigii uu ahaa. Sidaasayna dowladda kusoo dhisayaan marka dambe, balse xisbiyadu ma ahan haba yaraatee kuwo muhiim ah. Dadyow badan ayaa labadan qaab kala taageera, qolaba waxay u aragtaa mid inuu fiican yahay. Balse qaabkan dambe Ingiriiska ayaa waxa uu yahay mid aada u fudud, maadaama degmo walba hal xildhibaan laga rabo, dowladda dhexena aanba looga baahnayn inay ankay codadkaa tiriso oo ay degmadaasu tahay mid iyadu isku filan, carruurteedana aan kala khiyaamayn, kii guulaystana sheegaysa. Waxaa jira doorashooyin kale oo qaabab kale u dhacaa, aynuna ka xusi karno doorashada ka dhacda dalka Maraykanka oo iyadu ah dimuqraadiyad lagu matelayo oo aadanba garanayn codkaagu wax awooda uu leeyahay, maadaama uu jiro cod la yidhaahdo electoral vote. Tusaale, gobolka Vermont waxaa ka soo baxa hal xildhibaan oo aqalka hoose ah iyo laba senatoor, saddexda ayaana go'aan ka gaara cidda gobolkaasu dooranayo. Waxaanu aragnay madaxweynayaasha Maraykanka markii la dooranayo in laga adkaado madaxweyne hele codadkii badnaa ee dadka. Dadka codkoodu ma aha mid qiimo leh. Waxayna aaminsan tahay dowladda Maraykanku dadku inay yihiin kuwo u baahan mar walba in la hogaamiyo oo aan ankee danahooda garanayn, codka electoraalkaana uu yahay kan mudnaanta iskale. Madaxweynaha Maraykanka ayaanba lagu dooran codka guud ee dadka, waxaa doorta dad gaar ah oo loo cayimay, waana dadka gobollada laga soo doorto, haddii ay ahaan lahaayeen kuwo ka mid ah aqalka hoose amaba aqalka sare. Anigu shakhsiyanna waxaan taageersanahay qaabka Maraykanka. Ma aaminsanin in dadka si toosa loo fasaxo lana yidhaahdo ciddaad doontaan doorta. Mar walba waxaan aaminsanahay dadku inay u baahan yihiin dad haga, maxaa yeelay Ilaahayba waxa uu inoo sheegay in wax walba la weydiiyo qofka yaqaana. Qofka ka shaqeeya inuu guryaha dhiso iyo kan xamaaligaa ma jiraan waxay ka garanayaan doorashada. Qof walba cod weydiista ay u arkaan inuu yahay nin wanaagsanna waxay iska siinayaan codkooda, waxaana laga yaabaa shakhsigaasu inuu noqdo kii dalkoodaba halaagi lahaa. Waxaan aaminsanahay mar walba dadku inay noqdaan kuwo la hagoo la tilmaamo, haddii lagu hagi lahaa qaab diimeed iyo haddii lagu hagi lahaa qaab xisbiyeed. Doorashada Ingiriiska ayaa iyada waxaa lagu kala badiyaa degmo walba qofka aad ka sharaxayso qiimaha uu dadka u leeyahay. Innaga tusaale ahaan waxaynu nahay dad islaam ah, haddii aan xisbi leeyahay waxaanba sharaxi lahaa wadaadka masaajidka u haya dadka, maxaa yeelay dadka muslimiinta ah waxay aaminayaan qofka ay u arkaan inuu Ilaahay ugu dhow yahay. Culimmaduna waa kuwii nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee nebigeenni suubanaa dhaxlay. Waxaase haatan arkaysaa oo ayaan darro ah qof Soomaaliya uu ku odhanaya waa in la kala saaraa diinta iyo siyaasadda. Dadyowga sidaa u hadlaana waa kuwo ka soo baxay kuna dayday dadyowga liberaalka ee gaalada ah, balse aan nolosha iyo xaqiiqadeeda fahamsanayn. Waxaa jirta dalalka adduunka inay ka dhacdo doorashooyinka labada oo laysku daray lana sii adkeeyey, waxaana tusaale inoogu filan qaabka wax looga doorto dalka Jarmalka. Dalka Jarmalka doorashada ka dhacda ayaa waxay tahay tan ugu adaga gebi ahaanba ka dhacda reer galbeedka. Sidaasoo ay tahay waa mid ka mid a doorashooyinka ugu nadiifsan, wax khiyaano anaana ka dhicin haba adkaatee. Dadka u dhashay dalka Jarmalka ayaa intooda badan ilaa iyo haatan aanay aqoon qaabka doorashadu dalkooda uga dhacdo. Balaynu haddaba eegno qaabka ay Jarmalku wax u doortaan. Sida caadiga dowladaha adduunka, Jarmalku waxa uu ka kooban yahay golo fulimeed, golo garsoor iyo golo xeerdejin. Golaha xeerdejinta markaynu u soo degno waxa uu ka kooban yahay laba qaybood, aqalka hoose iyo aqalka sare. Balse dadku waxay doortaan aqalka hoose. Baarlamaanka aqalka hoose waxa uu ka kooban yahay 598, balse baarlamaanka tiradiisaasu ma aha mid fadhida. Waxaad arkaysaa doorashadii ugu dambeysay inay ahaayeen 630. Haddaba haddiiba dastuurka lagu qoray 598, 630 sidee ku noqdeen? Waa waxaynu u sheegnay inuu yahay mid aad u adag. Waxaanu isku dayeynaa inaanu idiin sharaxno. Qof walboo muwaadina dalka Jarmalka waxaa la siiyaa laba cod, meesha adduunka oo dhan dal walba dadkiisa uu siiyo inay hal cod oo keliya leeyihiin. Qof walboo Jarmala waxa uu leeyahay xaq inuu laba jeer wax doorto hal doorasho. Dhinaca bidix ee kaarka doorashada waxaa ku qoran qofka uu doonayo inuu u doorto inuu noqdo xildhibaan baarlamaan ah, waana 299 degmo. Waxaynu hore usoo sheegnay baarlamaanka Jarmalku inuu ka kooban yahay 598, waxaana la dooranayaa haatan 299. Su-aashu waxay tahay, kalabarka ka maqan tiradan xaggee ayuu aaday? Waa kan kalabarka maqan. Codka labaaduu qofku leeyahay waa cod uu xisbiyada ku dooranayo oo keliya. Marka hore waxa uu degmadiisa u dooranayaa qof u arko inuu wanaagsan yahay, waa sidii qaabkii Ingiriiska. Isla markaana waxa uu dooranayaa xisbiga uu rabo inuu ka dhex arko baarlamaanka dalka. Waxay taasu ku tusaysaa qofka Jarmalka inuu doorto shakhsi uu u arko inuu wanaagsan yahay inuu degmadiisa u doorto, balse aanu shakhsiga xisbigiisa jeclayn. Waxa uu dooranayaa shakhsigii, dhinaca kalena waxa uu ka dooranayaa xisbigii uu jeclaa. Waana taatan ka dhigtay doorashada dalka Jarmalku inay noqoto mid ka mid a doorashooyinka adduunka ka dhaca kuwooda ugu adag. Sidoo kale waxay ka dhigtay mid nadiifa, qofkuna uu qanacsan yahay shakhsigii uu rabay iyo xisbiguu rabay, labadana isku haysan karo. Xisbiyada dalka Jarmalka oo dhamme waxay iska sharaxayaan gobollada Jarmalku ka kooban yahay, waxayna doorashadu uga wada dhacdaa qaabka aynu soo sheegnay. Balse waxaa jira markay doorashadaas soo dhammaato in laysu miisaamo, waana halka ay ka soo baxdo kuraasta dheeraadka ah baarlamaankii 598-ka ahna ka dhigi karta 630. Doorashadu markay dhammaato baarlamaankana laysugu yimaado, waxaa la tirinayaa codadkii oo dhan. Xisbi walbuu soo baxayna waxa uu helayaa xuquuqdii uu lahaa. Balse waxaa jira degmooyin qaarkood ee xisbiyadu natiijooyin fiicfiican keenaan, haddana ka hooseeya intii lagu soo bixi lahaa. Dowladda Jarmalka sharcigeeduna waxa uu yahay xisbi walboo doorashada ka qaybgala inuu iska dhex arko baarlamaanka dalka, waana taa sida kuraasta loo badiyaa. Haddiiba ay jiraan xisbiye iska arki waayey inay baarlamaanka ka mid noqdaan, dadaallo dheeraadana muujiyey, waxaa la siinayaa 30kii kursi aynu soo sheegnay. Inkastoo dadka Jarmalka ay doorashadu qaabkay dalkooda uga dhacdo ay ku qanacsan yihiin, haddana 75% ma aha kuwo fahansan, maadaama doorashadani ay tahay mid cid walba la qanciyo. Dalka Jarmalka ayaa waxa uu yahay dalkii hore u bilaabay labadii dagaalweyne adduunka. Wixii xilligaa ka dambeeyena dadka dalkaa degan waxay ku heshiiyeen inaanayba kala caroon, cid walbana la qanciyo. Haddaba doorashadeeni dalka Turkiga markaynu usoo noqonno, daawadayaal, waxaynu sheegnay inay tahay mid la mida doorashooyinka qaabka looga galo dalalka ugu badan ee Yurub. Waa doorasho liisas ku shaqaysa oo keliya, aadanna garanayn qofka ka soo baxaya, maadaama degmo walba ay ka soo baxayaan dad aada u fara badani. Doorashooyinka noocan oo kale ana ma aha kuwo la saadaalin karo cidda soo baxaysa, balse waxaa ahamiyadda leh xisbiga, shakhsigu ma aha mid wax mudnaana leh. Tusaale, xisbiga madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan iyaga ayaa magacaabaya doorashada cidda u matelaysa. Inkastoo dadka Turkiga ay arkayaan xisbiyada ka qaybgalaya doorashada degmadooda, haddana anke kuma sawirna shakhsiga la dooranaya sawirkiisu. Taa beddelkeedana waxaa ku sawiran calaamadda xisbigiisa. Dadkuna waa kuwa raaca xisbiga ay doonayaan. Halka doorashada Ingiriiska aynu soo sheegnay ay tahay mid dadku ay doortaan shakhsi ay doonayaan, xisbiguna aanu ahamiyad u lahayn. Dowladda Jarmalka doorashada ka dhacdaana ay tahay mid labadaba loo baahan yahay, mudnaantana labaduba ay wada leeyihiin. Tan Maraykankuna ay tahay mid iyagoo dhanba la matelayo. Daawadayaal, waxaan filayaa inaad fahanteen qaabka doorashadu ay uga dhacdo dalka Turkiga iyo qaababka kale uga dhacdo dalalka kale. Fadlan muuqaalka inoo laygareeya, inoona sheergareeya. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.